Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Boosaaso, waxaana idiin waramaysa anigoo ah Luul Faarax Yuusuf Luul Dheeman. Qodobada ugu doorka roon ee aan barnaamijka idinku hayno waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhagax dhigay warshad soo saari doonta burka. Wasiirka gaashaandhigga oo ka warbixiyey duulaanka looga soo horjeeda Al-Shabaab ee wejigiisa labaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay dambiilayaal u aqoonsan doonaan odayaasha iyo waalidiinta xabsiga kasii daynaya cayaal weerada. Faysal Cali Waraabe oo mar kale sheegay in Somaliland ay dagaal kula jirto guddi uu qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Maamulka Khaatumo oo si adag kaga hadlay duulaan ay sheegtay inay kula wareegayso caasimadda SSC ee Laascaanood. Iyo Sanbalooshe oo dowladda federaalka ku dhaliilay inay isku koobtay dagaalka wejigiisa labaad ee ay kula jirto Al-Shabaab. Sidoo kale barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan waxaad ku maqli doontaan xubinta xog sheeko. Magacayga waa Luul Dheeman, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama ooleyn adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhagax dhigay warshad soo saari doonta burka. Wariye Cabdirashiid Saciid Rashka ayaa qaadaa dhigaya qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshadda saameynta burka oo ah tii ugu horeysay oo nooceeda laga hirgeliyo burburkii kadib. Warshadahan oo ay hirgelinayaan ganacsatada Soomaaliya ayaa waxaa ku baxay dhismaheeda 37 milyan oo dollar, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dhiirigelinaya maalgashiga warshadaha iyo wax soo saarka beeraha, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay kobcinta maalgashiga gudaha si dalkeena uu uga baxo cunto yarida iyo gaajada. Xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa qorsheeyeysa in sanadaha in la sameeyo aag aag u gaar ah warshadaha. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliya degan xarumaha dowladda in la baneeyo si loogu adeego dalka. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in cunto yarida ay tahay dhibaato weyn caalamka ka haysta, sidaas awgeed ay xukuumaddu dhiirigelinayso maalgashiga caalamiga iyo kuwa gudaha ee xagga warshadaha iyo wax soo saarka beeraha.
Wasiirka gaashaandhigga oo ka warbixiyey duulaanka looga soo horjeeda Al-Shabaab ee wejigiisa labaad. Wariye Yuusuf Salaad Maxamed ayaa faahfaahinaya qodobkaas.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo faahfaahin ka bixiyay wejiga labaad ee dagaalka dhowaan bilaaban doona. Wasiir Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka uu si habsami leh u socdo, isla markaana ay dhowaan shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan war farxad geliya. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareyno in taako ka mid ah Khawaarij joogto xabaddu kama joogsan doonto. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dagaalka iyo diyaargarowga wejiga labaad ay ka wada socdaan dagaalka meelo badan oo dalka, ayna ka go'an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, iyada oo loo kaashanayo cid waliba oo dowladda ka garabsiin karta arrintaas, ayuu yidhi wasiirka. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ay maalmihii ugu dambeysay abaabul iyo diyaargarow ciidan laga soo sheegayay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo gabagaba uu yahay wejiga koowaad ee dagaalka.
Barnaamijka Kulan Wareedka waxa uu barnaamijkan ka mid yahay barnaamijyada dhaxalgalka ee lagu baahiyo mareegaha Raadiyo Magan aynu ku leenahay, sida YouTube janalka iyo mareegtana Facebook ee Raadiyo Magan. Kulan Wareedka waa barnaamij lagu soo saaro jil cusub oo suxufiyiin ah, kuwaasoo maanta ka mid ah suxufiyiinta ugu codkarsan ee ku caanbaxay gudbinta iyo soo bandhigista warbixinada kuwooda ugu xiisada iyo xamaasadda leh. Ku darsoo barnaamijkan waa kii ugu horreeyey lagu baahiyey bagga Radio Magan. Sidoo kale barnaamijka Kulan Wareedka waxaa dib u habeen lagu sameeyey xubnaha lagu sii dhex daayo barnaamijka, iyadoo lagu soo kordhiyo xubinta Xog Sheeko. Xubintan waxaa lagu soo qaadan doonaa taariikhooyin, majaajilo, dhacdooyin cajabgelinaya kan la socda iyo halbeego kale oo ay gaar la tahay xubinta Xog Sheeko. Kama marna warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku soo gudbiyaan suxufiyiin u caaboon baahinta codkooda, iyadoo aad ku dhex dhagaysan kartaan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Kulan Wareedka ee warbaahinta Magan. Haddii aad doonaysid ka dhex muuqashada masraxa saxaafadeed ee casriga, jeceshahayna in mar uun aad noqoto wariyo tijaabin kara haltabintiisa, waxaad si fudud oo sahlan uga baran kartaa macadka fogaandarsiyeedka tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan. Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Magan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhagahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Xigmad xurmaysan iyo xarakadii warbaahinta, xul weeye Raadiyo Magan.
Adoon xamaasadoon xumaanna ku xiiqin, bal xigo xaqiiqtabisada xaqirin xalaasha, runtana xulkeedu tahay, ku xidhan ummadeeda, xul weeye Raadiyo Magan.
Xunxun been la xubsho, Magan kuguma xulatee, xul weeye Raadiyo Magan.
Xiisad bartankeeda tuban xog markaad u raadisana, xaydhaan la hubin noqotaa, Magan kuma xashaashto oo xul weeye Raadiyo Magan.
Xifaaltan hamoodine, xul weeye Raadiyo Magan ee xiisahaaga ku xooji.
Xul weeye Raadiyo Magan ee ku xirnow adigaba oo xulkaaga ka dhigo.
Waa hagaag dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii Xog Sheeko. Isla aniga oo Lula ayaa idinla diyaar ah. Waxaa jiray qoys Soomaaliyeed oo ka kooban nin iyo xaaskiis. Qoyskaas oo aan wax ubad ah lahayn, waxa ay lahaayeen xoolo ay dhaqdaan. Muddo kadib reerkii waxaa u dhashay wiil yar oo noloshoodii farxad iyo raynrayn kusoo kordhiyey. Sanooyin kadib wiilkii waa uu weynaaday oo waxauu noqday nin xooggan oo noloshii qoyska baadiyaha ayuu kaalin weyn ku yeeshay. Geeljire aan gaajadu karin ayuu ku sifoobay. Wiilkii baa yidhi barigii dambe, "Aabbo, inaa guursadaa rabaa." "Waayahay wiilkaygiiyow, hase yeeshee marka hore isoo tus inanta aad guursanayso," buu ku jawaabay aabbihii. "Haye aabe," buu yidhi wiilkii. Maalintii dambe wiilkiibaa soo watay inan dheer oo midab furan, oo uu yidhi, "Waatan aabe inantaa rabo inaa guursado." "Waayahay aabe, bal ii soo qaad dhagaxaas weyn ee halkaas yaal." Dhagaxa aad buu u cuslaa, wiilkiina si kasta intuu yeelay waa uu qaadi waayey. Aabbihii baa weydiiyey inantii, "Naa ninkaas dhagaxa yar qaadi waayey miyaa ku guursanaya?" Waxay tidhi, "Maya, haba yaraatee kan i guursan maayo." Afar gabdhood oo kale ayuu wiilkii aabbihii hor keenay. Balse odaygu wuxuu shardi uga dhigay inuu dhagaxa qaado ka hor inta uu hablaha midkood guursan. Wiilkii si kastaba yeel oo qaadi kari waa dhagaxii cuslaa. Gabdhihiina way wada diideen. Gabar shanaad ayuu wiilkii maalinkii dambe hor keenay aabbihii. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhanka dhagaxii cuslaa Oo guurkiisa ku xirnaa. Gabadhii marka ay aragtay inuu wiilka qaadi kari waayay dhagaxa ayay la qaaday, kadibna waxay soo agdhigeen odayga cagihiisa. Aabbihiina wuxuu yidhi, waa taas gabadha u qalanta inaad guursato. Hablihii kale kulama ay qaadin dhagaxa, tanise waa kula qaaday. Dhegaystayaal, xigmadda sheekada ayaa ah iskaashiga waa gundhiga nolosha qoyska. Halkaas ayay noogu eg tahay xubintii xog sheeko oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Lul Dayman. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Macadka barashada fogaan darsiyeedka iyo tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan oo looga haray soo saarista jiilasha cusub ee u caaboon inay ka muuqdaan masraxa warbaahineed ee casriga ah ayaa mar kale la socodsiinaya bahweynta aad u danaysa mihnada saxaafadda in uu bilaabay qaadashada fasalo cusub oo ka faa'iideysan kara mihnada saxaafadda. Macadkan ardadii ka aflaxay ayaa maanta u badan kuwo caan ka ah baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahino maxalli ah oo ku kala yaal Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo ku bartay hab cilmiyeed fogaan arag ah. Adiguba waad ka faa'iideysan kartaa haddii ay riyadaadu ahayd in aad mar uun noqoto wariye qalinkiisa kaga caanamaalo afkaarihiisa tolmoon. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa tirsiimaha lambar ee Somnet 0682348943 ama Hormuud 0612689108 ama Somtel 0622681008. Haddaba ballanteenu waa ka dhabaynta hamigeena iyo rajadeena saxaafadeed. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku laabano qodobada inooga haray barnaamijka. Maamulka Khaatumo oo si adag kaga hadlay duulaan ay sheegtay inay kula wareegayso caasimadda SSC ee Laascaanood. Wariye Farxaan Cumar Xasan ayaa qaadaa dhigaya qodobkaas.
Taliyaha ciidamada deegaanka Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland ayaa markii u horeysay si adag uga hadlay hanjabaadii kasoo yeertay Somaliland ee la xiriirtay in dagaal qorsheysan kusoo qaadi doonto magaalada Laascaanood. Jenaraal Siciid Shoodhe ayaa waxa uu sheegay in dhawaaqa kasoo yeeray Somaliland uu banaanka u soo saaray wejigooda dhabta ah, isla markaana ay diyaar u yihiin dagaalka ay dhulkooda kaga xoreystaan. Caalamka ayay qaldayaan qorshaha ay ku socdaan in ay maatidoox yihiin, in dal iyo dad aanay lahayn burburiyaan, in ay awood sheeganayaan, way isbideen laakiin u suurtoobi mayso, ayuu yidhi Jenaraal Siciid Shoodhe. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada SSC ay ku guuleysan doonaan dagaalka Somaliland ku dhawaaqday aanay ku xoreynayaan dhulkooda ciidamada Somaliland. Annaga ayaa gacanta sare yeelan doona, waan jebin doonaa ciidamada Somaliland. Jenaraal Shoodhe ayaa waxa kale uu beeniyay sheegashada Somaliland ee in Puntland iyo dowladda federaalka qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood, isaga oo sheegay in dhinacyadaasi aysan ciidan ka joogin magaalada, inkastoo halkaasi ku sugan yihiin saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwo beeleedyo ka yimid Puntland.
Ugu dambeyn, Sanbaloolshe oo dowladda federaalka ku dhaliilay inay isku koobtay dagaalka wejiga labaad ee lagula jiro Al-Shabaab. Wariye Ubax Cabdulaahi ayaa qaadaa dhigaysa qodobkaas.
Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si weyn u dhaliilay qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa waxa uu eedeeyay dowladda in ay isku koobtay qorshaha dagaalka wejiga labaad, sida la wada ogyahay wejiga koowaad ay qayb ka ahaayeen dadka deegaankaasi oo laga gaadhay guulo wax ku ool ah. Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad uu hoos u dhac ku yimaaday marka la eego dhanka la socodka bulshada gudaha iyo dibadda, ka qaybgalka qabaa'ilada iyo dhinacyada kale ee qeybaha ka ahaa wejiga koowaad ee dagaalka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hoos u dhaca taageeradii dowladda ee dadka deegaankaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo uu sheegay in uu muujinayo sida ay dowladda keligeed isugu koobtay dagaalka wejiga labaad. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo dadaalada ay qayb uga noqdeen dalalka deriska dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qof kasta oo dhagax nagula tuura Al-Shabaab Waan soo dhaweyneynaa. Shabaab waa khatar caalami ah oo gobolka ah, khatarta Soomaaliya, ayuu yiri.
Guud ahaan waxaa intaas nooga egay barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo Ramadaan Mubaarak.
يا ربي صل وسلم على زين الورى. يا ربي صل وسلم على زين الورى. Xabiibkii subxaankow, sumadii kalgacalkiyo maxabada salkeedo, sirta cashaqiintiyo sama aan la hurino. Xabiibkii subxaankow, sumadii kalgacalkiyo maxabada salkeedo, sirta cashaqiintiyo sama aan la hurino. Salligaaga ruux jecel sina uma hungoobe, madxigaaga suuban waan sahayanayna. Salligaaga ruux jecel sina uma hungoobe, madxigaaga suuban waan sahayanayna. Yaa rabbi salli wasallim calaa zayni lwaraa. Yaa rabbi salli wasallim calaa zayni lwaraa. Sidii hanuunkow naxariis sugnaatiyo sadkii unka deeqow, nimcadiyo sareedada rabbigayna siiyo. Sidii hanuunkow naxariis sugnaatiyo sadkii unka deeqow, nimcadiyo sareedada rabbigayna siiyo. Salligaaga ruux jecel sina uma hungoobe, madxigaaga suuban waan sahayanayna. Salligaaga ruux jecel sina uma hungoobe, madxigaaga suuban waan sahayanayna. Yaa rabbi salli wasallim calaa zayni lwaraa. Yaa rabbi salli wasallim calaa zayni lwaraa. Seerihii akhlaaqdow, saamigii xishoodkiyo sawricii wanaagow, abuurkii la sugaye xumo laga sifeeyo. Seerihii akhlaaqdow, saamigii xishoodkiyo sawricii wanaagow, abuurkii la sugaye xuma laga sifeeyo. Salligaaga ruux jecel sina uma hungoobe, madxigaaga suuban waan sahayanayna. Salligaaga ruux jecel sina uma hungoobe, madxigaaga suuban waan sahayanayna. Yaa rabbi salli.
وسلم على زين الورى. يا ربي صل وسلم على زين الورى. Sayidkii makhluuqow, saxa caafimaadiyo sooyaalka noloshow, sumcadiisa nebigii cidna lala simayno. Sayidkii makhluuqow, saxa caafimaadiyo sooyaalka noloshow, sumcadiisa nebigii cidna lala simayno. Salligaaga ruux jecel sina uma hungoobe, madxigaaga suuban waan sahayanayna. Salligaaga ruux jecel sina uma hungoobe, madxigaaga suuban waan sahayanayna. Yaa rabbi salli wasallim calaa zayni lwaraa. Yaa rabbi salli wasallim calaa zayni lwaraa. Siraadkii adduunkow, saaxiibkii Jibriilow, salan iyo nabadgelyaba korkaga ha sugnaatee, samaalow xabiibo. Siraadkii adduunkow, saaxiibkii Jibriilow, salan iyo nabadgelyaba korkaga ha sugnaatee, samaalow xabiibo. Salligaaga ruux jecel sina uma hungoobe, madxigaaga suuban waan sahayanayna. Salligaaga ruux jecel sina uma hungoobe, madxigaaga suuban waan sahayanayna. Yaa rabbi salli wasallim calaa zayni lwaraa. Yaa rabbi salli wasallim.